Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka waxa ay howlgal burburin ah ku qaadeen xarunta dabdamiska oo ah xaafad ay degan yihiin dad barakacyaal iyo sidoo kale dad kala duwan, islamarkaana halkaasi maalmihii u dambe ama ayaamihii waqtiyadii u dambeeyey tan iyo dowladdan waqtiga ay dhalatay halkaasi ay ka taagnaa buuq ku aadan arrintan. Ciidamada ayaa saaka waxay howlgal ka fuliyeen gudaha xaruntan, waxaana wararku ay sheegayeen ciidamadan hameenkii xalay ah la geeyey halka howlgallada saaka ay ka fuliyeen oo ah xarunta ama xaafadda dabdamiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan ah kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka howlgallo culus kula jarmaaday xaafadda dabdamiska ee degmada Wadajir, halkaas ay ka bilaabeen howlgallo burburina. Ciidamo ka tirsan ah kuwa booliska ayaa lasoo warinayaa inay xalay saqdhexe la geeyey gudaha xaafadaasi oo ay horey oo amar uga soo saartay dowladda Soomaaliya si loogu guuro, maadaama uu yahay dhul dan guud ah oo dowladdu leedahay. Gaadiidka cagacagafta ayaa la geliyey gebi ahaanba dhulka dabdamiska, kuwaas oo jejebinaya guryaha muddada ay deganaayeen ama dadka halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay xaafadda ka qaataan alaabtooda inta ay awoodaan, maadaama ay gaadiidka loo ogoleyn halka uu howlgalku ka socdo, waxayna gacmaha iyo dadkoodaba ku qaadayaan inay inta ay awoodaan. Qaar ka mid ah bulshada ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ayna sheegeen in dowladdii federaalka ay taageerayeen ay howlgal burburina kusoo qaaday halkii ay deganaayeen iyagoon siin wax digniina. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana sidoo kale xiran dhammaan wadooyinka u dhow dabdamiska, gaar ahaan isgoyska Banaadir ilaa Saybiano. Afhayeenka ciidanka booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta dhankiisa la hadlay wuxuu sheegay in muddadii loo qabtay shacabka halkaasi ku dhaqan ay maanta ku ekayd, islamarkaana arrintoodu ay soo gabagowday, howlgalkiina ay ciidamadu bilaabeen. Xaafadan dabdemiska ayaa waxaa in muddo ah ka taagnaa xiisad xoogan, balse saaka ayuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qaaday howlgal burburin ah, waxaana xoog ay halkaasi looga rarayaa shacabkii ku dhaqnaa, iyagoona sidoo kale cabasho ka muujiyay arrintan in si qasab ah looga raro dhulkii in muddo ay deganaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sanadkii hore ama bilowgii sanadkan baan dhehe waxaa halkaasi arrin ka taagnada uu ku baxay, islamarkaana sheegay in xal laga gaaray dadkaasna mar dambe aan arrintooda lagu soo xadgudbi doonin, lana sii doono ama dowladda ay kala hadli doonaan si loo siiyo dhul ay u guuraan halkaasi oo ay uga maarmaan midka haatan ay degan yihiin. Arrintaasi ayaa maanta soo gabagowday, waxaana dowladdu iyadoon shacabka siin ama meel ay u guuraan howlgallo ay ku qaada maanta xerada dabdamiska ee degmada Wadajir gobolka Banaadir ama xaafadda dabdamiska, halkaasoo dad shacab ah ay ka barakaceen islamarkaana guryahoodii lagu burburiyey. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allah awoodda lagu raalli ka noqdo.